Sucdigaynu leenahay haddaan anigu suureeyey, sifadooda reer boqor haddaan yare ku soo sayray, niman yahow sokeeyaynu nahay saxar la'aaneede, saalixiya diinteennu waa ina simaysaaye, samaan iyo kalgacal eebbahay wayna kala siine, sayidkuna jeclaah idinka iyo socotadiinniiye, Soomaali hadalkeedu yuu suruq inoo yeelay. Daraawiishi sannadihii ay asaasantay oo laga soo bilaabo 1900 ilaa 1903dii oo isticmaarka aad ay ula dirirtay, waxay ka gaartay guulo waaweyn oo isdaba jooga. Dhowrkii dagaala u horreeyey oo taariikhda galay, Afbakayle, Fardhidin, Beerdhiga, waxyaabahaasoo dhan. Wuxuuna isla helay sayidku ciidan ilaa 5000 oo nina oo mobile ah, yacni waxa weeye aan meel deganayn ee guura. Ingiriiskana waxay kula dagaalamayeen, Ingiriisku wuxuu watay hub waaweyn oo la rakibo oo markaa lagu dagaalamo, mishigaanadii iyo waxyaabihii. Marka markay ogaadeen waxay samayn jireen, goortii lagu soo baxo waa u guuri jireen. Ingiriiska iyo dadka la socdaa goortay qoryaha rartaan oo awrta saaraan iyagoo geediya, markay marayaan meeshii loogu talagalay, dhulkuna wuxuu ahaa dhul kayna oo hawda, inta badan xagga hawdkay la aadi jireen, dhulkaa ciid iyo ilaa iyo Wardheer ayay meesha ku habboon u galaan oo hubkii waaweynaayoo raran oo aan rakibnayn bay dagaal dhagac ku siin jireen. Daraawiishtuna dad baqaaya maahayne, si xowliya bay ku geli jireen ilaa waxay ka soo hooyeen guulo dhaxalgalah oo isdabajooga oo muhiimah. Waxaa u riyaaqay dadkii Soomaalida ahaa meel kastaba ha joogeene, ammaan baa daraawiishta uga timi iyo in la jeclaystay oo nin waliba uu isku dayey inuu xaruntii daraawiishta waxtar geeyo, ama ganacsi ha noqoto, ama qoryo ha u geeyo, ama af ha ka ammaano. Waxyaabahaasoo dhan baa yimi. Waxaad ku garanaysaa in yacni waxyaabaha guushaayoo yimi gabayada markaad milicsato bari oo kale, nin la odhan jiray Yuusuf Sharmaarke Cismaan oo farata lagu naanaysi jiray oo boqorka adeer ugu beegnaa oo ka mid ahaa raggii gabyaaga ahaa, wuxuu u soo tiriyey, waxaan ka soo qaadanaynaa isagaan tusaale u soo qaadanaynaa gabagii uu daraawiishta iyo xarunta iyo ku ammaanayey oo uu lahaa anigaaba ka haraya inaan meeshaa joogo bay ahayd. Wuxuu yidhi: ragga yimi risaalada la sido libinta rooraysa oo sabaradii ruux ka yimi saakay lagu reeye, anigaa ragaaday ee raggii tegay ka liibaanye, roorkoodii waxay dhaafsadeen raaxo aakhiro e, maantana in gaaladii la rogay raylku noo yimiye, nimankaa kufriga reebayaan ahay rafiiqoode, hortii baan rabbigay tuugi jiray inuu rakeeyaaye, ragcadahan tukaday iyo sunnaha faralka raacaya, wardigaan ratibay iyo tusbaxa raatubka aan haysto, ruugga ha dhigtee waan la rabay riiqashiyo ceebe, reer guuray reernagii qalbiga waa iska raacaane, anigana rikaab suulgeliyo waa i ruxayaaye inaan meesha aado. Sayid Maxamed ruunkuu fadhiyey rugihii loo jeeliye, rayraynay oo qalbiga baa raba daraawiishi. Meelihii ugu waaweynaa oo uu ka rabay in laga taageerona barigu meelaha ugu muhiimsan buu ahaa. Wuxuu isku dayay marka xiriirka inuu xoojiyo. Gabagaas wuxuu imanayaa Beerdhiga markii daraawiishtu ku guulaysatay oo hub badan iyo ay furatay.
Safarro badan oo Bari iyo Boqor Cismaan ka yimi ayaa xarunta Daraawiishta tegey. Ragga aad baa loo soo dhoweeyey, waxaana loo sheegay yacni inuu sayidku rabo. Wuxuu raggaa kala hadlay inuu gabar idha boqoroo Qaali Boqor Cismaan la odhan jiray sayidka la siiyo. 270 halaad oo gabaati ah buu raggaa u dhiibay. Si fiican oo laga sheekeeyana waa loo soo dhoweeyey. Subaxay tagaayeen ayuu sayidku wuxuu yidhi Xuseen Dhiqle ragga la dardaaran. Inuu sayidku markaa gabaga bilaabay iyo in kale lama yaqaan, laakiin Xuseen Dhiqle isagoo ku hadlaya shucuurta sayidka buu raggii arrimihii oo dhan inuu faro gabagan ku sheegaya. Dhowr arrimood buu taabanayaa. Waa mare wuxuu leeyahay waxa aanu samaynay iyo howlaha aanu qabannay bariga iyo xeebta iyo dadka aan howlahaan la socon arrinta gaarsiiya oo u warrama. Mar abtinimuu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay abtiryaal, yani wixii aanu idin farray iyo sawd yar naga geeya, oo sayidku maadaama harti dhalay abtinimuu leeyahay. Seedinimuu sheeganayaa oo maadaama uu gabar doonay iyadana gabaga waa ku soo darayaa. Ehelnimuu sheeganayaa wuxuu leeyahay sokeeyaynu nahay oo niman yahow wadda saa ula socda. Arrimo badan buu Xuseen Dhiqle oo muhiim ah wuxuu ka dardaarmayaa ugu dambaynta. Wax badan baa ina ka dhexeeye isticmaarka iyo Soomaalida iyo dadka waa isku diraaniine, yaan layna ka dhex faa'iidaysan buu ku soo gabagabaynayaa. Waxaad ka arkaysaa gabaga wuxuu yidhi Xuseen oo gabaga tirinaya: sodcaallada tan tegayow biraa soco damcaysaane, safar yahow salaame ee haddaad saaka naga guurto, saagoontintii iyo hadday sooryo idin raacdo, saraar yeelan meel siman bannaan suudi iyo guure, jidku waa sursuure ee haddii eebbe idin saabsho. Sabadii baddii waxaad u dhixin laba sideedaade, hadday idin salaamaan kuwii sahanka dhowraayey, war haddii lagaa sugo adoo daal la socon waayey, sunne maaha xaajaduye yay idinka seeraarin, yorku idinka kala bayrbayrin. Abtiyaal sidaan idin faray iyo sawd yar naga geeya. Ku salaama boqorkii adduun seegis bow darane, gabay waa nin seegiyo nimuu saabka kaga yaale, sakhil baa la mariyaa, sakhilaa la mariyaa birtaan soo fakarahayne, afartaa masaran seedhiyee siin ma ka higaadsay, sawd kalena waa hadal yaraan sixi akhbaartiisa. Sallax eerago maalintay samadu gaadootay, sumuc iyo jikaar maalintay samadu maalintuu saamuhu isdhaafay, saraakiisha maantuustu ku husaabka kaga joogay ee suunniyaalow kufrigu baqada siigeeyey, waa siin Ilaahay wuxuu gaalku noo sidaye, Ingiriis sidii loo geliyo saxalka iidoora, sanbab dooxan xiidmaha saysayan sabar wixii yiilay, saf dhan baa la gowracay sidii sadaqo reeraade, cawar waxaa surkii lagaga jaray Sulub dharaareede, saddex aliflayaashaan gudnayn sadatay naartiiye, sumuca iyo seefaha dabkiiyo saanadda aan taabnay, tagoo seediyaal kaga warrama suuqyadiiyo xeebta. Wargeeyuu leeyahay ku sayaxa safkii faranjiga iyo saaxilka kharaabay, ku salaama boqorkii adduun seegisbow darane, sucdigaynu leenahay haddaan anigu suureeyey, sifadooda reer boqor haddaan yare ku soo sayray, niman yahow sokeeyaynu nahay saxar la'aaneede, saalixiya diinteennu waa ina simaysaaye, samaan iyo kalgacal eebbahay wayna kala siine, sayidkuna jeclaah idinka iyo socotadiinniiye, Soomaali hadalkeedu yuu suruq inoo yeelay. Intaasuu nimankaa faray, saasuuna ula ballamay. Mar walbana ragga sayidka faallooyinka ka bixiyaa waxay yidhaahdeen meesha uu rabay inay saldhig u noqoto Buuraha bari bay ahayd oo muhiimka istaraatiijiga ah. Safarkaasu hadday tageen oo ay socotay marxabaynta iyo dab badan oo uga yimi sayidka, dab waxaan uga jeedaa banaatiikh badan ee uga timi sayidka bari iyo dhulkii xeebaha ahaa, iluu xeebaha wax ka soo degaane. Waxaa dhacay Daraawiish Ingiriiskiibaa arrintii bedelay. Wuxuu yidhi, maxaa la inoo ka raayayaa Daraawiishtu maalin walba inoo ka adkaataa? Waxaa la yidhi, waxa kan waa wax aan meel deganayn oo gorila ah oo iska dhaqaaqaya, adoo socday kugu soo dhacayaan. Wuxuu yidhi, dadka Soomaalida ah oo inala jira hawsha laga qaybgeliyo, waa inay talada wax ku yeeshaan. Rag baa lala shiray, niman saraakiila la soo diray. Waxaa la yidhi, ha la bedelo habkan nimanku inagoo raran ay ina ku weerarayaan, waa inay ina soo weeraraan innaga oo hubku inoo rakiban yahay. Se inoo soo weerarayaan? Waxaan tegaynaa baa la yidhi meel u dhow xarumahooda oo degaynaa, hubkeena rakibanaynaa, sida iyagu ina ku soo weerari lahaayeen baan samaynaynaa. Jidbaale meesha la yidhaahdo oo Daraawiishtu ciidan xoog la geysay oo boholaha Jidbaale ay ku jirto baa Ingiriiskii iyo ciidankiisii soo duldegay. Ciidanka waxaa loo xiray siligii waayirka ahaa oo mashaakilka ahaa, hubkiina waa loo rakibay. Daraawiishi waa u bixi weyday. 3 casho iyo ka badan haddii meeshii la fadhiyey oo laysdul fadhiyey baa la see la yeelaa. Nin Cawka Jabane la yidhaahdo oo waagi horena Daraawiishta ahaan jiray baa wuxuu yidhi, Daraawiish anaa aqaane, koox baynu u diraynaa, waa soo rasaasaynaynaa, waa ka soo cararaynaa, ku jiri maayaan meesha, jannaa dagatay bay dhahayaan, waa ka soo baxayaan. Sidii baa dhacday, ninkii baa loo diray oo lasoo rasaaseeyey iyo raggu wato. Daraawiishtii waa soo baxday. Yaan inta hore lagu ridin baa la yidhi. Bannaankii goortii u soo wada baxeen ayaa hubkii waaweynaa lagu laayay. Ciidan ilaa 3000 sida la qiyaaso ayaa Daraawiish halkaa maalintaa kaga dhintay. Waxayna noqotay xooggii Daraawiisheed oo laga baqaayay in uu wiiqmay oo wax nafloo wax iska celin karaa ayan harin.